Allaha naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa habeennimadii xalay tole dalka Turkiga ku geeriyooday Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Suldaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu xaalad caafimaad loo geeyey dalka Turkiga. Ugu dambeyntii xalay tole ku geeriyooday. Allaha naxariistii jannaha ka waraabiye. Geerida naxdinta le ee ku timid Allah u naxariistay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxaa ka tacsiideeyey meeyarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo halkan warfideenada goordhaweyd kula hadlay.
Allah u naxariistee Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo mutacalim ahaa, runtii nool waa dhintaan. Waxaan leenahay samir iyo iibaan Allah inaga siiyo guud ahaan Somaliland iyo geeskaba. Qoyskii iyo ehelkii u ka baxayna waxaan leeyahay samir iyo iibaan Allah ka siiyo. Suldaanku ma ahayn suldaan qiimaha ku lahaa dalka iyo dadkiisa gudahoogaba halkan lagu soo koobi karay, laakiin wuxuu maan leeyahay inuu xaqii ugu yimi isagoo Turkiga jooga. Qof walbana halka xabaashiisa ku qodantaan buu tegayaa. Bil Rabadaan iyuu la kowsaday dhimashadiisu, waa maalin khayr badan. Inuu ehlu janno yahay oo qof addoon wanaagsana halkaasaad ka garanaysaa.
Sidaasi si lamida waxaa halkan hoteelka Reise magaalada Boorama waxaa soo gaaray hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, waxayna si isku mid u ka tacsiideen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariiste Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland.
Wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan taxsiyo tiraanlayeela ka qabanaynaa walaalkeen suldaankii guud, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo xalay 8-dii fiidnimo ku geeriyooday dalka Turkiga oo muddo dambe ku xanuunsanayey. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Annagana sabir iyo jamiil Allah naga siiyo. Walaalkayuu ahaa, isku hawl baan ahayn, isku hadaf baan ahayn, wax kastaa wada qabanaynay, maslaxad kasta iyo dhib kastoo dhacda dhab baan uga soo wada jeednay. Ilaahay ha u naxariisto. Halka iyagiina Ilaahay annagana ha noo garab galo. Ilaahay intii haddii la hawl dhinacii uu noo qabanayay, Ilaahay annagana hana garab galo. Ilaahay saasaan u baryaynaa. Waa maalintii Ramadaan koobaad, samadu way furan tahay.
Ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Ibraahim Jaamac Samatar, eheladiisii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo ummadda Somaliland Ilaahay samir iyo iibaana ka siiyo. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo ehelu jannaa ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii ha geeyo.
Raajicuun. Waxaan tacsaalkan hawada u marinaynaa cid kasta, warisadii iyo gobolka iyo reer Soomaaliya, Soomaaliba, ee geeridii ku dhacday ee ku timid Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo xalay ku geeriyooday waddanka Turkiga. Ilahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, jannadii Allah ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyara uga diraynaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku geeriyooday waddanka Turkiga. Allaha u naxariisto, naftiisii uu waayey nebigiisii Allaha la xidhiidhiyo.
Runtii halkan waxaan u joognaa waa tacsida geeridii ku timiday suldaankeennii guud, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo runtii maanta Soomaaliga afka inta afka Soomaaliga ku hadashaba ay maanta u tahay maalin aad iyo aad. Kolley geeridu waa xaqi la sugayey oo nin walba uu dhimanayo la ogyahay, laakiin maanta waa maalin meel walba laga tabayo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar geeridaa ku timid.
Ilayhi raajicuun. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku geeriyooday wadanka Turkiga, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Martidii nabadgasho Allah ka yeelo, martidii nabadgasho Allah ka yeelo. Shidada qabriga Allah ka nabadgeliyo, shidada qabriga Allah ka nabadgeliyo.
Waxaan halkan tacsi tiiranyala uga diraynaa waa awlaaddii iyo oryihii iyo ubadkii, warasadii hoose iyo dhammaan gobolka madax dhaqameedkiisii iyo bulshadiisii Somaliland oo dhan iyo saaxiibbadii gaarka ahaa ee ay ku wada jireen Ururada badan ama kooxaha badan, Janatulfardowsaan u rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa. Rajo badanna waanu ka qabnaa xilliga Ilaahay ku aadiyey. In badan buu halkaa muddo ku xanuunsanayey.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa ee eheladii, xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo qaraabadii iyo xaasaskiisii iyo beelweynta ee uu suldaanka u ahaa iyo ummadda Samaronow madax dhaqameedka kaalin lixaad loogu jiray iyo Somalilandba. Allah u naxariistee Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku geeriyooday dalka Turkiga.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt, nin walba mowdka u dhandhamina. Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Xilli wanaagsan buu dhiso, bishii Ramadaan buu la kowsaday. Ilaahay si muxuu ahaa jannada ha ka waraabiyo.
Ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Ilaahay naxariisto jannaha siiyo. Innaga dhammaanteenna Allaha waxa weeyaan samiriyey baan inaga siiyo, isaga iyo ummadda islaamka ahee bisha Ramadaan la kowsatay Ilaahay Jannatulfardowsaha geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan tacsi uga dirayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaan ka tacsiyadanayaa qoyskiisii, qaraabadii, eheladii iyo asxaabtii uu ka baxay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Suldaankaasi Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa waaweyn ku casuumo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.